Ugaas Cabdiraxmaan Casaan oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey nabadayntii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, nabadayntaasoo lagu heshiisiinaya beelaha walaalaha ee dega gobolka Sool. Geesta kale, Ugaas Casaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa sheegay inay ku habboonayd in lagu heshiisiiyo gudaha Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Soo dhowaynayaa soo afjaridda mashaqadii foosha xumayd ee magaalada Dhumay ku dhex martay labada beelood ee walaalaha ah. Arrintaasi oo sida la sheegay lagu soo afmeeray Kililka Shanaad, magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baan markii hore u soo dhowaynayaa in dadka aanu walaalaha nahay ee colaadda foosha xume ay ku dhex martay deegaankaasi koonfurta gobolka Sool ee soo afjaridda lasoo afjaray ee la soo dhammeeyey. Waxaanaan leeyahay labada beelood ee walaalaha ah ee lasoo dhexdhexaadiyey waa ina dhaabadaysaan oo nabadgelyadaa sidii aa u soo wada qaadateen aa u wada ilaashataan, oo cid isaga kiin dhow ehel baa tihiin, dad walaala'a baa tihiin, dad inan iyo abtigii baa tihiin. Waxa weeyaan inaan waxa weeyaan idinku ah waxa weeyaan hareeraha ka taagnaataan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaaltinimada iyo dhiigga dhagarta foosha xun ee mar walba aad gacanta kula jirtaan inaad ka waantowdaan baan idinkula talin lahaa. Ciddii soo dhexgalka ahayd ee arrintaasi dhexdhexaadinta ka qayb gashanayana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo aan leeyahay oodii abka dhow ehelka walaalaha ah ee aanu isku deegaanka nahay inaannu gogasha u fidino iyo inaannu dhexdhexaadino iyo inaannu walaalaynaba annagaa xaq u lahayn. Haddaase idinku qaadateen oo umaanaan tala waayina idinku ah arrintaasi dee isuma xilqaamteen oo Ilaahay idinku guuleeyey. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa idinla u mahadsan tihiin. Waxaanaan leeyahay arrinka dee dad inagu deris baynu nahay oo Kililka Shanaad iyo dowladda deegaanka ee Itoobiya iyo Somaliland waa laba delo oo derisa, dadka joogaana waa dad walaalo ah oo ehela. Hase yeeshee arrintan marka la eego dhacdada ka dhacday gobolka Sool iyo magaalada Dhumay, dadka lahaa iyo dowladda lahaa iyo dadka lahaa ee gogashaa lahaa, dhexdhexaadinta lahaa waa annaga. Mashaqo kastoo ka dhacda dalka yaga ama deegaanka Somalilandna dadka waxa weeyaan had iyo jeeraale dee gacanta ku qabta ama waxa weeyaan nabadaynta iyo xasiloonida ummadda iskale waa annaga.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.